Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Ergaraalahada waan hargebsanay. Waxaanu hore usoo aragnay toolska ugu caansan ee loo adeegsado shabakadaada si loo maamulo. Waxaa ka mid ahaa SNMP toolka, syslog toolka, NetFlow toolka iyo, hadduu Alla idmo, Nmap toolka. Toolka wuxuu ka eegayaa tool ka duwan afartii tool oo hore, laakiin shabakada gudaheeda laga adeegsado. Afartii hore waa uu ka duwan yahay, laakiin faham guud ahaan ula haysta. Haddaba toolka maxaa la yidhaha? Toolka waxaa loo yaqaanaa Smart Draw tool. Sida magiisa kaaga muuqta, draw waa sawiro, soo ma? Toolka muxuu qabanaya? Toolka waa tool kuu saamaxaya inuu sawiro shabakadaada qaab dhismeedka ay u samaysan tahay, topologyga ay leedahay. Tusaale, sa sawirka kaaga muuqdo, markaad barnaamijka la adeegsado Smart Draw adeegsatid, oo aan sawir ka soo qaaday marka shabakad weeyaan uu hudheel leeyahay. Sida insha Allah shabakada loo dhiso waanu gaari doonaa, iyo qaab dhismeedkeeda iyo projectya la dhisay waanu gaari doonaa, laakiin basawirkaaga noo muuqdo fiirsada. Waxa uuna siinayaa qaab dhismeedkee ay shabakadeena u dhisan tahay, oo waxaa leeyahay halkaa waa qaab dhismeedkaas, halkaa waxaa yaala afar server baa yaala, halkaa routerkii baa kan, laba computer baa yaala. Sidaas qaab dhismeed dhammaystiran ayuuna siinaya. Marka waxaa loo yaqaanaa barnaamijka Smart Draw Tool. See loo adeegsadaa waa koorso gooni ah ama waa chapter gooni aan ka yeeri doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Waa koorsooyinka kale aynu raacaan rajeynaya. Markaa network administration tahay aad iyo aad ku anfacaya, ama markaa tahay junior network administration, caawiye network administration markaa tahay. Waxaan rajeynayaa in shantii toolba aan faham guud ka qaadanay. Yaana waxba dan dana yaana kusii dheeraan, laakiin mar walba inaga waxaan ku dadaalayna mar walba chapterkeena ayaa waxa uu ahaa, coursekeena ka wadaa, coursekeena wuxuu ahaa CompTIA Network Plus, oo macnaheedu tahay faham guud inaan network ka qaadano. Waxaan rajeynayaa in shantii tool aan saa ku dhamayn. Videoga soo socda waa videoga ugu dambeeyeyba coursekan, waana su-aalii chapterka 20aad la xidhiidhayay. Intaan videoga intaas ku iman doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.